Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo tallaabadii ugu dambeysay u qaaday dhanka iyo Somaliland, Ciro oo shuruudo adag lagu xiray, dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo hadda socda, Turkiga oo weli wada diyaargarowgiisa qorshaha ugu dambeeya kulansiinta mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wafdigii Muqdisho soo gaaray oo kulamo goonigooniya weli wada, ciidamo lagu arkay Garowe, Puntland oo khatar ku jirta markan, Siciid Deni oo wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyo wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka ka socda Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan iyo caalamka. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 27-ka bisha Juun, subaxnimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana Qaramada Midoobay ayaa tallaabadii ugu dambeysay waxay u qaaday Somaliland, iyada oo ay mar kale dardar gelinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda u qaaday Somaliland tallaabadii ugu weyneed oo la rumaysan yahay in go'aan dhab ah markan uu soo bixi karo. Waxa ay horay Somaliland u dalbatay in guddi qiimeyn ah Qaramada Midoobay ay ka yimaadaan, la dardargeliyo qorshayaasha dunidu ay ku taageerayaan Somaliland, hormuudkana markaasi loo qabto sidii loo waafajin lahaa qorshayaasha xasaasiga ah iyo go'aanada waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka Somaliland loogu qaadi karo sare. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigan tahay mid lagu sii dardargelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu cuslaa. Waxaa tani ay Qaramada Midoobay siinaysaa fursaddii ugu dambeysay, iyada oo go'aankii ugu weynaa loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda. Waxa ay dooda ugu weynaa oo taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafay ay gaartay heerarkii ugu sarreeyey, waxaase ay ka dhigan tahay mar kale in dhinacyadani ay ka shaqaynayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo xukuumadda Ciro ay helayso fursad kale oo weyn, taa oo ay uga shaqayn karto dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxa ay mar kale u muuqanaysaa sidoo kale in tallaabo dheeraad ah loo qaadayo dhinacyadan, iyada oo ay si gaar ah diiradda u saarayaan dowladuhu qiimeynta ugu dambeysa iyo sidoo kale qaabka ay markaasi wax u wadaagi karaan Somaliland iyo dhinacyada kale. Tani waxay muujinaysaa fursaddii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu dambeysay ee Somaliland ay u helayso in markan lagu taageero. Sidoo kalena Ciro oo dib ugu soo laabtay maalinimadii Khamiistii magaalada Hargeysa uu fursad kale u haysto si loo dardargeliyo qorshayaasha waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Doodahan oo ahaa kuwo aad diiradda loo saarayay ayaa hadda ka dhigan inay dardargelinayaan mowduucyada waaweyn iyo doodaha aadka xasaasiga u ah, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd ay mar kale dhinacyadani u qaadeen si loo dardargeliyo, taa oo ka dhigan in la xoojiyo weliba qorshayaasha aadka u culus ee waaweyn. Mowduucyadan waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aan si gambasho lahayn ay dhinacyadu ugu gudagelayeen marka la eego mowduucyada qaarkood, balse hadda waxaa issoo taraya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee mowqifka ama aragtiyada dhinacyadan ay qaadayaan lagu sifeynayo si loo dardargeliyo tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriiray iyo go'aanka ugu dambeeya ee loo gaari karo natiijo dhab ah oo ay dhinacyadan u qaadaan si kama dambaysa ay ugu soo afjaraan tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo arrimihii ugu dambeeyey ee dooda aadka u culus, sidoo kalena ka dhigan hadda in qorshihii ugu weynaa ay markan u qaadayaan si ay u dardargeliyaan mowduucyada taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay.
Markana dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka wafdigii Turkiga ahaa ee soo gaaray Muqdisho hadda ay wadaan, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ay magaalada Muqdisho ka wadaan wufuuddii Turkiga ee dhexdhexaadinta u timid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo horey u joojiyey toddobaad dagaal uu ka socday caasimadda. Sidoo kalena waxay is-hor istaag ku sameeyeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo waqtiyadii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay waday, taa oo ka dhigan mid ay xooga ku saaraysay ama ay diiradda isugu geenaysay qorshaheeda ugu dambeeya ee tallaabooyinkani. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa in ay xoogga isugu geynayaan ama ay diiradda saarayaan dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan in markaasi ay sii xoojinayaan tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo mucaaradka iyo dowladda ka dhan ah. Turkiga oo aysan mucaaradku markii hore kalsooni badan ku qabin ayaa hadda war cusub waxay ka soo saarayaan arrimaha dooda taagneyd iyo sidoo kale tallaabooyinka doorashooyinka Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay noqon karaan kuwo ay si gaar ah aragtiyada ugu dambeysa uga qaadi doonaan, in ay markaasi tallaabadani ka dhigi doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay tallaabo culus hadda u qaadeen dooda mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuuda. Waxaa Turkigu ay u muuqdaan kuwo dardargelin doona qorshayaasha waaweyn ee waqtiyadii lasoo dhaafay doodaha dhinacyadu ay kusoo bandhigayeen, iyada oo la rumaysan yahay in ay khatar ku jirtay magaalada Muqdisho xilliga Turkigu uu bilaabayay qorshihiisa aadka u cuslaa ee uu kaga hortagay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada saacadihii lasoo dhaafay iyo inta doodu ay taagneed ay dhinacyadu isku hayeen lala xiriirinayay. Waxaa tani ay ka dhigan tahay sidoo kale qorshaha mucaaradka iyo dowladda ay isugu soo dhowaan karaan haddii Turkigu uu si dhab ah u gudagalo, balse mucaaradka Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwo go'aankooda weli ku adkaysanaya, iyada oo ay socdaan tallaabooyin dheeraad ah iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu guddiyo farsamo isugu saareen si loo soo afjaro doodii taagneydna. Waxay tani ka dhigan tahay mid si gaar ah diiradda loogu saari doono arrimihii ugu dambeeyey iyo doodii ugu weyneed ee mar kale u muuqanaysa in lasoo afjarayo dhacdooyinka waaweyn ee dhaqdhaqaaqyadan ku lug yeelan kara. Mowduuca waqtiyadii lasoo dhaafay ay dhinacyadan isku hayeen waxa uu ahaa dooda doorashooyinka, waxaase weli taagan mid la mida taasi oo la rumaysan yahay in ay noqon karto in ay dhinacyadu si wada jir ah markan isugu imaan karaan, iyada oo laga heshiinayo arrimaha doorashooyinka iyo dooda taagan. Waxaa jira odayaal dhaqan iyo sidoo kale kuwo qabaa'ilada markaasi hormuud u ah oo qayb ka ahaa wadahadaladii ugu dambeeyey, iyadoo oo magaalada Muqdisho ay hadda ka socdaan kulamo goosgoos ah. Toddobaadka xorriyadda oo lagu jiro maalmo kadib waxaa la filayaa in si toos ah diiradda loo saari doono tallaabooyinka ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan looga baxayo, waxaana ay isku dayayaan dhinacyadu in laga gudbo marxaladii ugu adkeyd ee horey dalku uu usoo maray ee la xiriirtay dooda dhinacyadu ay isku haysteen ee arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Garowe, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Waxa ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka sameeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb ka mid ah ciidanka xoogga dalka waxa uu markaasi ka howlgeliyey deegaanada maamulka Puntland, kaasi oo harsi iyo hoyaadba u diiday Siciid Deni. Puntland horey waxay usoo saartay digniino waaweyn, amaro culus iyo tallaabooyin dheeraad ah, waxaana ku jiray inay awaamiir ka soo saareen hubka lagu dhaxaysto deegaanada maamulkaasi, garoomada diyaaradaha, isku socodka guud iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana la rumaysan yahay hadda in ay tallaabooyinkani qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday Maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay sidoo kale dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi si gaar ah diiradda loogu saarayo tan iyo markii lagu dhawaaqay dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku salaysan, sidoo kalena hadda loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ah kuwo ay diiradda ku saarayaan dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo sidoo kale go'aanka qorshaha la xiriira arrimahan dooda badan abuurayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Deni iyo Puntland ayaa ku jira khatar siyaasadeed oo weyn, waxaana tani ay qayb ka tahay sidoo kale dhacdooyinka aadka u culus iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira dooda sida gaarka ah ay dhinacyadani ugu qaadayeen tallaabo culus iyo sidoo kale waqti markaasi si gaar ah ay u gelinayeen dhacdooyinka ugu dambeeya ee mowduucyada sida gaarka ah markan loo qaadayay. Xogta aynu helayno ayaa muujinaysa hadda in ay sii kordhayaan tallaabo dowladda Soomaaliya ay u qaadayso deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, haddii aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana, Iiraan ayaa war cusub ku dhawaaqday iyada oo Trump uu hanjabaadyo cusub diray. Sida ay warbaahinta Iiraan sheegtay, ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u qoondeeyey maraakiibta marin cusub oo ay uga gudbaan marin biyoodka Hormus. Ilaalada kacaanka ayaa sheegtay in marinka keliya ee loo ogol yahay maraakiibta inay isticmaalaan marka ay marayaan marin biyoodka Hormus uu yahay kan ay Iiraan ku dhawaaqday. War-saxaafadeedkooda ayaa lagu sheegay in maraakiibtu ay ku safraan kanaalka 16aad, islamarkaana ay xiriir joogto ah la yeeshaan ciidamada Iiraan. Waxaa xusid mudan in dalka Cumaan oo markaasi ku dhawaaqay inuu furay marinbadeed cusub si gaadiidka maraakiibtu u gudbaan ama ugu gudbaan marinbiyoodka Hormus si fudud oo deg deg ah. Hase yeeshee, bayaanka ilaalada kacaanka ma caddeen in marinka ay ka hadlayaan uu yahay isla marinka cusub ee Cumaan ku dhawaaqday iyo in kale. Mareykanka, madaxweynahooda Trump ayaa sheegay in Iiraan ay u xaqiijisay Mareykanka in aan wax canshuur ah ama qarash caymis ah laga qaadi doonin nuuc kasta oo lacaga ay noqoto maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in haddii xogtaasi ay noqoto mid aan sax ahayn, wadahadallada si deg deg ah loo joojin doono, iyada oo weli Iiraan iyo Mareykanku uu ka dhexeeyo xurguf iyo sidoo kale guluf colaadeed oo waqtiyadii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ka taagnaa. Welise dhinacyadu ma ahan kuwo isku soo dhowaanaya marka la eego heshiisyadii horey loo galay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.